Laakiin wax kale oo awoodahu ama ku dagaalamo ama uu doorasho ku galo ma haysto. Ninkan nafsigaa nugu dhex celinaya, Ilaahay nafsigiisaa naga fududay. Waa socdaa ninkan. Galmudug waxba kama yaalaan, si fududuu ku yimid, si fududna inuu ku tago waa lagu qasban yahay, sababtoo ah wax kale oo meeshan ku hayo oo ama rijaahu qaba lama arkee. Dadkii uu ku shaqaynayo, baarlamaankii iyo wasiiradii iyo shaqaalihii dowladda iyo waxaasaa lugaha haysto oo ku dhegan mooyaane, oo siduu isaga furfura raadina mooyaane. Xasan Cali Khayre dhibaatada uu ka geystay Dhuusamareeb Xamar ay ku qabatay oo meel uga tago uu aqoolaya. Marka wuxuu rabaa meel siriqahu dadkii uga tago uga fakado raadinaya ila taaniga. Anigu waxaan isleeyahay wax badanaa ka soo bixi kara, sababta oo ah ninka meeshan joogaaho inuu dagaalamana uma diyaarsana, inuu doorasho aadana uma diyaarsana. Marka inuu xal qaato oo waxa loo sheegaya qaato, anugu inay saas u fududahan aaminsanahay, saasna ay taladiisu tahay aan aaminsanahay anugu. Oo is adkaynaho wuxuu isleeyahay si fudud yaan lagu qaadan. Marka si idil gaari la saaray oo gadaal isu geejinaa mooyaane, waa uu bahalkii ninkaanu mana diriiri doono, mana doorashana ma geli doono, sababtoo ah doorashadeena uma diyaarsano oo kambeyn iyo kuma jiro, ciidan ahaanna uma diyaarsano, ciidan iyo calaf kale midna ma haysto. Marka ninkaanu yaan beec fudud lagu qaadan uu isleeyahay mooyaane, wax kale oo awoodahu leeyahay ma jirto. Inuu gorgortabana waa ku qasban yahay, inuu iska tagana waa ku qasban yahay. Gorgortan uu ku bixi doonaa dadkii uu ku shaqaynayay oo aan xisbiga dami jiri ee bahalkii aan ku jirin GSB na kuma jiraan, ururo kalaan ma samaysan, isaguna uma aysan samaysan, isaguna uma uusan samayn. Dadkii lugaha ku dhegan oo meel uga tago uu aqoolaya. Marka wuxuu rabaa meel siriqahu dadkii uga tago uga fakado raadinaya ila taaniga. Aniga kulamadaas waxaa laga rajeynaan isleeyahay wax fiican oo Galmudugna dana u ah, asagana dana u ah, oo inuu inta gorgortamo oo wixii uu jifjifo kara jifjifto oo iska tago. Sidaasuu rajaduna tahay, bahalkii saadaashuna ay tahay, waana ku rajo weynaa inay sidaas ku dhammaan doonto. Si fudud waa ku tegi karaa. Galmudug waxba kama yaalaan, Galmudug waxba kama yaalaan. Si fududuu ku yimid, si fududna inuu ku tago waa lagu qasban yahay, sababtoo ah wax kale oo meeshan ku hayo oo ama rijaahu qaba lama arkee. Dadkii uu ku shaqaynayo, baarlamaankii iyo wasiiradii iyo shaqaalihii dowladda iyo waxaasaa lugaha haysto oo ku dhegan mooyaane, oo siduu isaga furfura raadina mooyaane, ma uu ninkaanu meesha iskuma sii dhiji karo, mana sii joogi doono. Wax yar oo xoogaa burqahu adkaysana mooyaane, ninkaan inuu tago waa lagu qasban yahay, waa qasab. Dowladda Soomaaliya wax badanay yeeli kartaa oo baalkii wixii Baydhabo ka dhaca waa la ogaay, wixii Xamar raggii kunka gaariyo teknikada haysta wixii ka dhaca waa la ogaa. Dagaal kasta oo dhaca iyo meel kasta oo dowladdu ay ka howlgashana ninkan waxbaa kasii go'ayay. Marka laastigii ugu dambeeyey uu taagan yahay ninkaan, laastigii ugu dambeeyey uu taagan yahay ninkaanu, inuu wixii uu jafjafo kara jafjafto ku qasbayay, waana tegaa up and down. Madaxda Soomaaliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqada aad qabateenna waa idinku hambalyeynaynaa, midda aad haydaanna waa idinku hambalyeynaynaa. Ninkan iyo dadkii lamidka ahay waa ay tageen, ninkan isagaa dabaadiya inay ninkan arrintiisa fududeeyaan oo ay hab dhexdhexaad ah oo nabadgelyo ku fududeeyaan. Hadday nabadgelyo ku fududaa weydana, habka kaloo ku xiga inay ku fududeeyaan aan ka codsanaynaa dowladda dhexe una rajeynaa. Habka ku xiga waa habkii lagu sameeyey Lafta Gareen.
Mataa marka kula tahay inuu waddadii Lafta Gareen mari karo?
Waddadii Lafta Gareen anigu waxaan ba aaminsana Xasan Cali Khayre dhibaatada uu ka geystay Dhuusamareeb Xamar ay ku qabatay. Marka ninkaanu awood kale iyo wax kale oo hadda nagu dhex joogo lama arkay, in nafsi nagu dhex celinahan buu u haystaa ninkaanu. Waddadii Lafta Gareen oo mari rabaan anugu haystaa, nafsiyaa nagu dhex celinaya. Laakiin wax kale oo awoodahu ama ku dagaalamo ama uu doorasho ku galo ma haysto. Ninkaan nafsiyaa nagu dhex celinaya, Ilaahay nafsigiisaa naga fududay. Waa socdaa ninkaan.
Ugu horreyn soo dhawow MSTV, waa kugu soo dhaweynayaa. Shalay Dhuusamareeb waxaa yimid taliyaha hay'adda nabadgelyada sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu yimid wada hadal dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya si ka ah. Ilaa shalay kulamadaasi wax kama aysan soo bixin natiija, bal maxay kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Mahad Maxamed Salaad waa nin ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn oo wakiil ka ah amar taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, wuuna imaan karaa Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdikaari Qorqoorna way kulmi karaan, wayna wada hadli karaan. Haddee waxaan isleeyahay kolley laba nin oo mas-uuliyiin hadday isu yimaadaan ay wada hadlaan, wax uun baa ka soo bixi doona. Meel cidlaa kuma kala tegi doonaan haddii Alla egmo. Rajo waxa badanna waa ka rajaynaynaa oo khayr haddii Alla egmo.
Waayahay, ilaa hadda doorashooyinkii waa la isu fahmi la'yahay oo maamulka Galmudug oo doorashooyinka oo wada guddiga doorashooyinka si adag ayay u diideen. Dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Salaad ay erge usoo dirtay, ra-iisul wasaarahoo lagu ballansanaa in uu maanta yimaado waa uu baaqday. Bal arrimahaas oo dhan.
Waxaan dhihi lahaa oo aan ku talin lahaa, madaxweyne Cabdikaariye waa nin mas-uula oo waddankan waqti badan, muddo badan ka soo shaqeeya oo soo hogaaminayey. Haddana waxa weeye Galmudug way macnaha wax macquula oo aad u muhiim ayaa unkan. Waxaan dhihi lahaa Axmed hala ixtiraamo, Waa nin mas-uul oo muddo soo shaqeeyey, inuu waana muwaadin Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeye inuu Galmudug dib u hogaamshin xaq uu leeyahay haddii nasiib u galo, hadduu waayana haddee waxa weeye qasab laguma sii karo.
Waayahay, waa diidan yahay laakiin doorashada.
Doorasho waa ku khasbaya inuu tartamo, doorasho qasab waa doorasho baryo maaha, laakiin doorashada hadda waxa weeye waa nooca doorashada uu diidan yahay.
Doorashada qof iyo codka ka ah ee guddiga doorashooyinka qaranka ay wadaan oo Koonfur Galbeed ka dhacday.
Doorashada guddiga doorashooyinka qaranka waa guddiga doorashooyinka ninka asagaaba ansixiyay u diidaya.
Warqad inta guddiga doorashooyinka doorasho ay haysa maamulka Galmudug qayb ka ahayn.
Asagaaba saxeexay Doorasho qofkii cod dalka in laga qabto Axmed Cabdikaari Qoorqoor asagaa saxiixay.
Soo dhawaaw.
Diyaar miya?
Soo dhawaaw.
Maxaad bulshada uga tagtaa? Bismillaah, alxamdulilaah, waa dhowahay.
Waa yahay, shalay Dhuusamareeb waxaa soo gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad. Halkan wuxuu u yimid kulamada madaxweynaha Galmudug iyo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya inuu garwadaan ka noqdo. Maxaa kulankaas ka soo bixi kara iyo kulanka ilaa hadda natiijo lagama
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan hubaa in ninkaasi la magacaabayo Mahad uu yahay ciidamo ammaana oo shiraacan oo la yidhaha Nisaa ama nabad sugid, meeshii wax ka jiraa nabaddeeda inuu sugo, waxa ka jira ogaado, socdaalkiisa ku tago, ogaado bal sida xaal yahay. Markee waa nin ammaanka ka mas-uula hadda magac ahaan iyo jiritaan ahaan. Waxaan isleeyahay waa sahan guud oo maadaama aan ku jirno fariin ah doorashooyin iyo xilli iyo isbeddel iyo kala guur, waxaan isleeyahay wuxuu ogaanayaa bal meesha xaal marayo si uu ula wadaago hay'adaha ka sarreeya ee dowladda. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, waxa uu u yimid halkan sida uu garwadeen uga noqon lahaay kulan u dhexeeya dowladda federaalka, wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si adag u diidan doorashada ay wada dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada ilaa shala socday wax wara ilaa hadda lagama soo saarin oo natiijo lagama gaarin. Bal maxaa ka soo bixi kara kulamadaas ay kula tahay? Maxaadse?
Sida aan hore u sheegay, waa sahan ammaan, waa kulamo ammaan, waa kulamo doorasho, waa kulamo kala guur iyo isbeddel. Sidaas daraaddeed in la qaabeeyo, laysmaqlo, la wada hadlo, meel loo dhaqaaqo aa lagu jiraahaan isleeyahay, weli lagu guda jiraa. Sidaas daraaddeed waana lasoo go'aankuna waa imaan doonaa meesha loo dhaqaaqi doono.
Waayahay, maamulka Galmudug si adag ayuu u diidan yahay doorashooyinka qof iyo codka ah, waxayna sheegeen inaysan gelayn inta guddiga doorashooyinka uu wado doorashooyinkaasi. Bal maxay kula tahay diiditaankaas doorashada qof iyo codka ah ee maamulka Galmudug diidan yahay?
Waxay u dhikantaa cunto la kariyey oo qoys, qof cuntadii qoyskaas diiday oo caawa isqadiyey keligiis, far keliyu fool ma dhaqdo. Qaban mayno doorasho. Doorasho waa la qabanayaa, waa by force, baryo maaha, waa kala guur, waa isbeddel. Waxaa la hubaa doorashada in la qabanayo haddii ay ku dhacdo sida loo rabo iyo haddii siyo kaloo dadbanba ay ku dhacdo. Saasaan isleeyahay.
Waayahay, ugu dambayn maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha Galmudug, guud ahaan madaxtooyada Galmudug oo diidan doorashada, iyo taliyaha NISA oo hadda yimid oo wadahadal u yimid?
Waxaan isleeyahay Ammaanka xaji waa Mahad farriintaasi, ammaankuyo faraha ka bixin, maadaama aad tahay nabad sugid, nabad sugid aad tahay, madaxna u tahay, ammaanka horta faraha yuu ka bixin. Doorasho diidka iyo Axmed Kaariyo Qoorqoorna, wallaahi waxaan is leeyahay arrintaasu waxay u dhikantaa horu soco, dib u soco, darandoori taagnaaw, isku mar dib u soco. Waxaan is leeyahay maadaama dalku doorasho u dhaqaaqay ouna ku jiray gobolladii GPS-ka saxiixay in ay galaan doorasho qof iyo cod ah, haddii hakad galay hakadkaasaa kolley lagala xaajaysanayaa, laakiin isma lihi GPS-kii nimankii ka baxay oo Lafgareen ka mid ahay waa soo noqonayaan ama dowladday ka mid noqonayaan, isma lihi. Laakiin waxaan ogaan doonnaa, bal yaanaan hor dhicine, natiijada guud oo shirarkan ka soo baxda.
Waayahay, Lafta Gareen hore uga soo horjeestay sidaan oo kale, ma laga yaabaa Qoorqoor inuu maro waddadii Lafta Gareen haddii uu dowladda federaalka Soomaaliya war ka diido?
Waa laga yaabaa, oo waxaa la yidhi mahmaabaa waxay dhexaysaa geelii laqaad ee haddaan guba tiqiiqaamin, odayaal guxlay jira haddaan goobtii laga waayin, dhallinyaro galoo lacad haddaan haad ku galowlaynin, wax dhambaad go' qaadatay haddaan qaydle kala goosan. Haddii mar la waayo wadahadal iyo nabad, nabadda iyo dareenkaba allaale waana isdhinac socdaan. Annaku haddii aanun reer Galmudug nahay ama reer Dhuusamareeb nahay, magaalo madaxdaanna waxaan ku baaqaynaa, anoo wakiil ka ah ku hadlaya codkooda bulshada rayidka, waxaan leenahay nabadaa naasna luugane, nabaday macaan. Nin walbaana maalin buu ka tegayaa una tegayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Madaxda qaranka iyo madaxda Galmudugna wax sani ha ka soo baxeen. Waa mahadsan tahay.